Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada markastoo joogtaan halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Mar kale iyo muuqaal kale isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa, falanqeynna ku sameyn doonaa sordhac kombaad kusoo daawateenba. Mid ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taariikh weyn waxa uu maanta ka dhigay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dhammaantiinna waxaan filayaa inaad wada taqaanaan, haddii ayda aqoonina dhagaha aad ka wada maqasheen suuqaasi. Xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horkacayeen wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kaloo maamul gobolka Banaadir ka tirsan ayaa waxa ay kormeer ay ku tagayeen goobaha ay dadka isugu yimaadaan. Waxa ay markaas ujeedadoodii socdaalkoodu ahaa inay dadka ka iibiyaan aragtida iyo siyaasadda fog ee xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii u dambeeyey olole xoogan ka waday magaalada Muqdisho. Sida marka qorshe uu yahay, dalka waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa kasoo horeysa midka golayaasha deegaanka. Tusaale, in la doorto xildhibaanada golaha deegaanka, kadib xildhibaanada ay doortaan gudoomiyaha degmada, kadib lasii doorto duqa magaalada. Haddii ay sidaasi u dhacdo, waxay noqonaysaa in Muqdisho ay ku tillaabsanayso wadadii horumarka ah oo dad badanin ay ku farxi doonaan, laakiin nacabkana ay ka nixi doonaan, sababtoo ah waxay noqonaysaa ama tusaale u noqonaysaa in muddo qarni laga joogo, intaasoo qarni, I think inay 60kii meelahaas ay ahayd markii doorashooyin inay dalka ka dhacaan dadweyne, laakiin hadda ay tani noqonayso tii ugu horreysay oo jiilka maanta ay lahana qaadi doonaan. Marka wiilka sheekadiisa ayaan u noqonaynaa. Wiilkan marka mas-uuliyiintu waxay sameynayeen qolba goob ganacsi ay tagayeen, waxay dadku dhahayeen qaata kaararka codbixinta sa dadka u doorataan qofka aad rabtiin, waa muhiim. Kadib waxay ugu qarinayeen xisbigeenna GSP doorta, kusoo biira, ka mid noqda. Wiil dhalinyaraha marka oo dee taageeran qofka, qof wuu taageeri karaa, qofna qalbigiisa saameyn oo ku yeelan karaa oo aan marnaba ka bixi karin. Waxa uu la soo booday wiilkan oo yiri aniga waa qaadana kaarka codbixinta maadaama aan muwaadin ahay, laakiin Farmaajo ayaan dooranaya, soo xaq uma lihi? Oo yiri haa, cidda rabta waa dooran karta yirahdeen, laakiin way qosleen. Qosolka waa afka baarkiisa, laakiin qalbiga ma jira, sababtoo ah waxa uu ku riday hadal utun ku noqonaya mas-uuliyiintaasi. Mogta marmarka qaar hadalka waxa uu la mid yahay waran qofka wadnaha looga dhuftay. Hadallada qaar waxay ka culus yihiin waranka qofka lagu dhufto kale, aad bay u xanuun badan yihiin. Marka ereyga haddana wiilka kaamirooyin ayaa wasiirada la socdeen oo duubayeen, laakiin isaga mobile ayaa lagu duubayo, qaybo kamid dadkii la socda ayaa duubay. Marka muuqaalkaas ayaa baraha bulshada soo galay, inkastoo warbaahinta qaar ee halkaasi ku sugnaa aysan soo gudbinin dadka aragtidooda, sababtoo ah haddii waxay soo gudbinayaan keliya dad dhahaya waa diyaar, waa qaadanayna kaarka, waan idiin codeynaynaa, annaga noo codeeya mas-uuliyiintii dhahay, laakiin dadka dhahaya hebel ayaan u codeynayna oo aragtidooda cabiraya lama soo gudbin. Marka warbaahinta qaar ee socdaalkaasi qaybka waxay ahayn kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, keliya u cad shilimaadka markaas ay qaadanayaan, laakiin aana muhiim u ahayn codka iyo aragtida dadka. Waana sida saxda ah, warbaahin oo dhan ma oran karan, laakiin warbaahinta qaar, inkastoo warbaahinta Soomaaliya ay yihiin maamul iyo shaqaalaba kuwa calooshood u shaqaystayaal oo dantooda keliya fiirsanaya oo aan marnaba ka fikirayn danta shacabka Soomaaliya, haddana wiilkaasi waa la qariyay. Si walba loo qariyay, haddana baraha bulshada ay yimaadeen. Facebookgayga waa soo dhigay, inta waa kaga hadlay, TikTok waa geeyey, Snapchat waa dhigay, dhalinyaro kaleetana barahooda bulshada way soo dhigeen. Marka haddii warbaahintii lacag la siiyey oo la aamusiiyey, halkan lama aamusiin karo, sababtoo ah mar walba waxaan u hadlaynaa dadka Soomaaliyeed ee aragtidooda markaasi dhiibanaya. Qofkan wuxuu ku leeyahay qofka uu rabo. Hadduu dhaho Xasan Sheekh doorana, qofkan codkiisa waa inaa sii daysaa. Hadduu ku dhaho Sheekh Shariif ayaan rabaa inaan doorto, waa inaa sii daysaa codkiisa. Hadduu ku dhaho Farmaajo, wasiiradii way qosleen, sababtoo qosolka marmarka qaar heelo galay Soomaali tara, laakiin qosolkaas wuxuu ahaa afka labadiisa baar horta dhab kama ahayn oo si niyada maysan u qoslin. Anyway, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyay. Waxaan ku hormari doonaa marka hore muuqaalka wiilka dhalinyarada ah, kadibna waxaan isla eegi doonaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay sida ay wacyigelinta ugu sameynayeen qaybihii kala duwanaa ee bulshada markaasi ay maanta kula kulmeen magaalada Muqdisho, si gaar ah suuqa weyn ee Bakaaraha, oo ay wacyigelinta iyo dardargelinta dhinaca doorashooyinka markaasi ay ka wadeen. Bal markaad fiirsataan aragtida wiilkan iyo ra'yigiisa markaasi u dhibtay, maxay daawadaadii kula tahay? Fikirkaaga qaybta faalada waad nagu reebi kartaan oo muuqaalkan like sar si dad badan ugu gaaro. Waxaan ku dhihin hadaad nagu cusub tahayna channelka subscribe noo sar, gambalelka furo saad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah oon halkan kugu soo gudbinayno. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii uu ku dhaafin. Haddii adigu naftirka aad ka mid tahay taageerayaasha madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fikirkaaga wuu kuu furan yahay, commentiga adiga askal waad ku cabiri kartaa. Cid allaal ciddii qof allaal qof uu taageerayo halkan wuu kusoo qori karaa, isaga ayaa bartaan iskale.
Waa bartii bulshadeeda ay mar walba ku xiran tahay, aragtidoodana xor ayay u yihiin. Ma jiro qof gaar ah oo commentigiisa la tiraayo, midna commentigiisa la deynayo. Waa mahadsantihiin, saaxiib.
Lafta soo qaado, ku coday qofkaa rabtid u coday. Ya haddaa annaga noo roonaatiinna waa mahadsantihiin, haddaadna diidiinna dan ka meli ya. Raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allah alay wasalam. Golaha wasiirada, xubnaha halkan ka jooga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, saraakiisha kaleete halkan jooga iyo ganacsatada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka macnihiisii waa la yidhi, inta dhimanna wasiirada ayaa noo dhihi doona. Waxaan rabaa runtii halkan inaan ka sheego kelimaad kooban. Marka koowaad, waxaan runtii u mahad celinaynaa oo aanay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaag oo guddoomiye Bashiir uu hogaamiyo, kartida iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen, muxuu ahaa shaqadii wanaagsaneed ee saaka aan aragnay. Waxaan kaloo runtii si aan qiyaas iyo xad lahayn ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga oo runtii suurtogeliyey meeshaan maanta aan joogno in aan joogno saacado badan, sida la sheegay, inaan suuqa Bakaaraha ku qaadanno dadkeennii oo aan cabsi dareemayn oo faraxsan, inaan soo aragno oo aan wakhti la soo qaadanno. Qiimo aad iyo aad u badan bay ku kacday. Intii u shahiidday Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaali xusuusta ka mudan oo ducada ka mudan waa gabdhaha iyo wiilasha u taagan amnigan inay suurtogeliyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo runtii ayaguna shaqo wanaagsan ka haya meelaha kala duwan ee doorashooyinku ay ka socdaan. Intaas ka sokow, annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiirigelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan, oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro. Dadkaas oo runtii faham siyaasadeed iyo aragti sare oo siyaasadeed ka lahaa mustaqbalka dalka. Waxay marka taasi muujinaysaa meesha aan u soconno, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay dalkan u wadaan, dadka Soomaaliyeed sida ay u aqbalsan yihiin iyo sida ay ugu socdaan. Si kastoo laysku dayo in lugta loo jiido, si kastoo laysku dayo in loo daahiyo, waxaan ku faraxsannahay shaqadii maalmo badan riyada ahayd in ay maanta run tahay, in ay maantay socoto, inaan soo dhaafno isdiiwaangelintii, inaan marayno kaarqaadashadii, inaan maalmo kadibna insha Allahu tacaala doorashadii geli doonno, kadibna halkan inay ka talin doonaan dadka ay dadka Soomaaliyeed soo doorteen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan farriin u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan idhaahdo saddex waxyaabood baan idinka doonaynaa. Marka koowaad, waxaan idinka doonaynaa inaad codaysaan, inaad codaysaan oo codkiinna aad dhiibataan oo aad ogaataan taasi inay tahay xuquuq shakhsi shakhsi ah oo qof kasta uu si shakhsiya u leeyahay oo cidda asagu uu doorto uu xaq u leeyahay oo isagu ku qanacsan yahay uu doorto. Marka annaga mas-uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas-uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka dad badan ay abuuraan oo isku dayaya inay hannaankan siyaasadeeyaan, inaan u sheegno damaca koowaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Dan Qaran ma aha in xisbi hebel uu guulaysto, ee waa in dadka Soomaaliyeed ay doortaan oo cidda ay doonaan ay u codeeyaan wey. Taasaa doonisteenna koowaad. Doonisteenna labaad ayaa ah inaad noo codaysaan oo xisbigeenna aad taageertaan oo aad u codaysaan, maadaama aan aaminsannahay inaan nahay dadkii ku habboonaa inay shaqadan dhammaystiraan. Laakiin doonista koowaad nooma aha. Doonista koowaad waa inaad codaysaan.
Waxa ugu dambeeyan raba muwaadiniinta inaan u sheego waxay tahay oo aan ku faraxsanahay nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naalloodaan.